Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkay mar kale, kusoo dhawaada vlog cusub. Vloganayto markan waxaa la rabay morning routine iyo maalinta waxaa qabta waaye. Maanta ujeedin banaanka qoraxa jirto, cirka waa furan yahay, soo qurux. Soo marka waxaa qorsheynayaa inaani ama banaanka aadna oo ka faa'iidaysano qoraxda maanta. So marka xoogoo yar mataqaana morning routine ani sameynaa oo ah waa iska yar tahay. So maanta hadda markan waxaa sameynayaa like face washkayga, like ama dhawaa soo kacay, waqtan baa soo kacay actually. Face washkanito oo vitamin C ka sameysan aad u fiican yahay, aan aad u jeclaa, aadaan uga helay for wejiga, it works for it. So marka kanaa ku dhaqanaa, so waxyaalo badan oo markana wejiga ku dhaqay subaxdii. Markaa dhaqa ka bacdi waxaa sameeyahay ice roll. So marka ice rollka wuxuu fiican yahay gaduudka, bararka lagasoo saaro subaxda markaa soo kacdid. Arin markana saaxiib cusub aa ii imaaday baxaa lamjidada markaa jiiftay nabraa meeshaas iga yaalo. So marka wuxuu u fiican wejigana markana tight uu ka dhigaa. So marka laalaabitaanka waxaas u fiican yahay. Ice rollka aad ugu fiican yahay wejiga. So korka xataa in marka la qabaysana, xataa mar qaarkood biyo qabow in lagu qabaysto fiican tahay, for muscle inuu isku keenaa. So marka aniga skincare iyo morningka markana ma badno ma mar qaarkood. So habeenkii markana si fiican u dhaqaa wejigayga. So markasta saa u aragteen ani markana face mask wax waaye haruudan, inta haruudan aad u jeclahay, saa hore nagu sheegay, aad ay anfacday. So marka maalintii inta mataqaanaa howsha hay inta markana oo iska daba wareeganayo, so face mask iska marsadaa. So subaxdii markino markaa soo kaco, xiligaa soo kaca baani waxaa sameeyaa exercise. So marka guriga aa joogo aan markino oo gym aan aadi karin xataa mataqaanaa xoogaha guriga markino waxaa ku sameeyaa asoo cardio, laakiin hadda waxaa sameynaya bas stretching, waa iska kala bixinaa xoogaha jirka dhinaca kala bixiyaa rabaa. Ayman markino hadaa markino exercise sameynayo mise salaada tukanayo, wuxuu jeclay agteena saas ugu daba meereysado. Horta markaa salaad tukanayo horteeda fadhiistaaba, ma ogi wuxuu rabo. So asi markasta wuxuu maleeyaa wax markino cusub inaan sameynayo, like ma fahmayo waxaa sameynaya, saas ii dayaa. So marka way fiican tahay subaxdii in la iskululeeyo oo jirka la kala bixiyo, muskulka la kala bixiyo. Stretching hadaa rabtid waa sameyn kartaa, hadaa rabtid markino exercise fiican aa sameyn kartaa. So maanta guriga wax kasta ku sameyn kartaa, ma badna wax qadqaadid. So marka ani wax oo dhan waa sameeyaa, saa ogtihiin. Meeshaas cabitaanka Unimate ka kasta hore niigu sheegay. So asa markano aa cabaa, then inta cuntada cunin ka hor. Marka hadda jikada soo galay. So markaas jikada saan u halaysan tahay maba arki karin markay saan u halaysan tahay, gacmo badan aan galay moogtahay, shalay liila joogay. So marka waa ka waxsaday inaan dhaqo. So marka hadda waxaas leeyahay nadiif ee meesha dhan mataqaanaa. Ani cunto dabka masaakir ano mataqaanaa alaabta aan dhaqin oo jikada aan hagaajinin.
Geedkaneeto aad u carfaa, muxuu ahaye, markaa meel kasta aad tirtiro asaa ku buufiya, hadan ku tirtiraa because aad u carfaa. Caraftiisa horta aada uga helay midkaaseeto, like waa ka dareemeysaa markay summer ay tahay, mataqaanaa, flowerka ina markana carfaysid aa rabtid asli markana isticmaalso meel kasta carafkaaga dhigaa. Aniga kuraasaha korkiisa xataa ma dhaafay inaan mariyo. So marka albaabka hortiisa ubaxana dhigoya, ubaxaneeto pinkiga ah aada u jeclahay, quruxdiisa aada uga helay because guriga banaankiisa xataa mid fresh ka baxaayo, wuxuu isiinayaa, muxuu ahay, summer vibe-ka aa la helaa markii lasoo galo guriga. So marka weli tartartiib, mataqaanaa, guriga waa hagaajiyaa ani, so waxba yaris usoo saara, decorationkiisa waxa iga dhiman weli. Marka hadda marka waxaa sameysanayaa matcha, bakeerigaas ku sameysanaya, bakeerigaaseyto quruxdiiseyto asoo markaa cabaysaa ku dhahay waa dareemeyno inay qoraxda banaanka joogto, hadday joogin xataa banaanka qoraxda, like inay summertaa dareemay waxaa everything. Like anina waa jeclahay subaxdii inaa cabo matcha, cuntada aan ku cuno, muxuu ahay, ase quraaca cunaa taa, ase quraac ahaan hataa wa cabina, mataqaanaa, xilli qadada oo kale aa cabaa, mise snackska xilliga la cunayo camal, mataqaanaa, cuntada inta udhexeyso aa iska cabaa because cafe waaye, cafe oo wax waaye healthy ah oo caffeine ku jirin waaye, jirkana caafimaad badan oo helaa, muxuu ahaye, caffeine oo fake ah oo ku siinaa oo hurda asoo hurda la'aan kuu huridaa, like maskaxda fresh kaaga dhigaa. So marka quraacdeydii wax le waaye, muxuu ahaye, ukun quraac, ana quraaca dhahaya because cuntadii igu horeysa waa cunay, mafahantay, xilli dambe cunaya. So marka yeah, hadda meeshaan alwaax ay ku dhegin, waxaa rabaa inaa geedkan cagaarka ah aa ku dhajiyo, like u ekaato sidii coos oo kale ah. So meelaha dukaamayaasha qaarkood, mataqaanaa, si u samaysan yihiin marka arka flowerka everything, like aada uga helaa. So marka waxaas dhahay xoogaa vibeka noocaas baa siisid gurigaadi. So ubaxaanito fake waaye, waa pinki cadaan ah. So waxaa ku dhex sureeyay geedka cagaarka ah ku dhex sureeyay. So marka the vibe oo qurxoon la helaa marka albaabka laga soo galo, waxa dhan waa la arkaa, haddana ubaxii banaanka yaalo u egyahay. So marka banaanka soo baxaysa ujeedin qorax fiicana jirto. So marka saaxiibteeda la kulmayay Aymana hore marka nooga soo wadanaya banaanka soo wadiba. So marka banaanka magaalada iska wareegayna maanta.